Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 11-ka bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda xaggee bay maraysaa, iyada oo berrito loo ballansan yahay in uu kulan ka dhaco saldanada Cumaan oo ku saabsan nukliyeerka Iiraan, iyo Iiraan oo warbixin cusub soo saartay. Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa heshiis cusub oo dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa loo faahfaahinaya heshiiskaas, maxayse ka qortay warbaahinta Turkiga? Haddaba iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa joornaalka la yidhahda Haaretz oo kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in Xamaas ay askar u qoratay muddadii lasoo dhaafay 40,000 oo cusub oo weliba ciidan cusub ah, waxayna diyaar u tahay, ayay yidhaahdeen, inay si toosa ula dagaalamaan ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya warbixino muhiima ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa 2 isbuuc gudahood inuu dhaco heshiis kale oo maxaabiista laysku dhaafsanayo, xabad joojina looga hiirigelinayo Gaza. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhintaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa leeyahay waxaa loo ballansanaa Sabtida soo socota in saldanada Cumaan uu kulan ka dhaco oo Maraykanka iyo Iiraana. Iyadoo halkaas xaaladdu marayso ayaa warbixin soo korortay. Aan idin tuso warbixintaas. Iiraan waxay ceyrinaysaa qolyo ka socotay wakaaladda toobiga adduunka, waxayna yidhaahdeen waan ceyrinaynaa alaabaha nukliyeerka aan ka samaysano ee muhiimka ah, meelo qarsoodiya ayaynu gelinaynaa, ayay dhaheen. Haddaba xaaladda Iiraan iyo Maraykanka meel xun ayay maraysaa. Aan aragno kulanka lagu ballansan yahay Sabtida saldanada Cumaan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodob kale ee barnaamijkeena aan kusoo gudbinayno waxa uu yahay, aan idintusoo joornaalka la yidhahda Haaretz oo warbixin ka diyaariyey sheekooyin ku saabsan xaaladda Xamaas ayaa telefishinka Aljasiira waxay yidhaahdeen joornaalku waxa uu leeyahay 40,000 ku dhowaad ciidan ah ayay Xamaas qorteen maalmihii xabad joojinta kadib. Waxay sidoo kale jiriirada Haaretz ay leedahay 25% godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee Xamaas ay ka adeeganaysay oo ciidankooda uu deganaa oo hawsha ay ka qabsanaysay, 25 keliya ayay Israa'iil burburisay, 70%-na waa u shaqaynayaan. Macnaha waxaa laga wadaa dhufeysyada godadka hoostooda Xamaas khasaare aada u weyn ma soo gaarin. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Warbaahinta Turkiga oo aada u hadal haysa heshiis ay maanta kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba aan idin tusoo warbixintii laga qoray heshiiskaas. Waxaa kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo weliba wasiirka batroolka Soomaaliya. Heshiiskana waxaa leeyahay Turkiga waxa uu bilaabi doonaa inuu saamiyo shidaalka ku jira dhulka Soomaaliya, waxaana la sheegay in saddex goobood baaritaanka lagu bilaabi doono, welina si rasmiya looma sheegin goobahaas. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa. Wixii kaloo wararo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiq ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.